Dhahaysay difaac, adigoo weliba heestaada ku soo qoray "Waxaan xal marin siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed", haddana in gabadhii carabkaadii uu dib ugu laabto oo haddana ah marna dumaashida ah. Horta arrintaas aad baa looga fiican yahay.
Halaq iyo good baan gacal oga dhigi nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War waa idin salaamaya boqortooyo, meel walbood joogtaan iyo si walbo aan noo daawanaysaan, noo dhegaysanaysaan. Waxaan idin leenahay waqtigaa idin wacnaado. Waa walaalkiin Arax. Haddaba sida aad ku aragteen qeybta kore ee thumbnailka, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka jiray social media dagaal qaniin kulul, dagaal qaraar, dagaal macaan, dagaal wax walba uu yahay. Iyo dee Soomaalidu waa dad war jecel oo dee wixii maxaa cusub jecel ayaa socday. Haddaba waxaa idinka dabageynayaa, saad horey u aragtay, waxaa ka jirtay in Liil Baliil CK ay soo qaadeen hees ay ereyada qaarna, sida aan video hore ku xusay, ay uga hadleen gabdho Soomaaliyeed oo youtuber ah oo caan ka ah baraha bulshada. Arrintaas waxay dhacday in falcelin laga bixiyo, dadku ay siyaabo kala duwan u kala falceliyaan. Hase ahaatee, iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa waxaa hees isla soo qaaday nin la yidhaahdo Ilkacase Qays oo ah fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalidu aad u taqaano, iyo nin kaloo aan aniga aad u garanaynin. Haddaba heesta macnaheedu waxay tahay ay ugu haldareen in ay gabdhaha Soomaaliyeed ku xaalmarinayaan, ayna ka xaalmarinayaan heestii ay isla qaadayeen Liil Baliil iyo CK. Laakiin aniga ereygaas erey baan ku haystaa. Ilkacase wuxuu yidhi garoonkii Stadium Conis baa ereyga ku jirtay. Erey bixinta ereyga qofka markuu Ilaah kuma darnaaday uu wax rabo inuu ka hadlo, heestu waa communication waayo, waa wax lasoo gudbinayo, la rabo dadka in laga dhaadhiciyo. Marka waxaa mar walba wanaagsan qofka ereyada oo dee uu ka hadlayo inuu soo turxan bixiyo. Marka ninkan la yidhaahdo Ilkacase iyo yarkan kale heestooda waxaa ku jirtay in ninkan CK ah lagu duray oo la yiri gabadha macnaha Conis baad gool ka dhalin weyday. Yacni waxaa arrintaas kuu muujinaysaa in heesta aanan waqti badan la gelin, erayadeeda aan la wixin, qoladii ay isdhahayeen difaaca bay aflagaadeeyeen. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, Manaal Beeldaajiyo. Markaad leedahay garoon, maxaa la stadium, qofkii dee yaqaanaa yaqaano stadium, maxaa la jiray, Conis waa garoon almost qaado dad haddaan 50,000 oo qof ka badan way qaadaa stadium. Waa garoon aad u weyn waay. Marka gabadhii Soomaaliyeed oo aad isdhehaysay difaac, adigoo weliba heestaada ku soo qoray "Waxaan xal marin siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed", haddana in gabadhii carabkaadii uu dib ugu laabto oo haddana ah marna dumaashida ah. Horta arrintaas aad baa looga fiican yahay, waana lagu dhegan yahay. Qof walboo ereyga Soomaaliga garanayo oo yaqaano turxaan bixinta, ereygaas waa erey aanan qabs aan maxaa la jiray ku habboonayn Manaal Beeldaajiye oo ah gabar dumaashadeena. Marka Ilka Casow, waxaa laga rabaa raaligelin buuxdo inaad ka bixiso heestaas aad soo qaatay. Raaligelin buuxdo. Kolley qofkii dhegaystay baa heestaa garan kari karaayo. Marka ilma adeerayaalow, dee yaysan bahashana qaadin intaan isleenahay qof baan la dagaalno, wax baan waxayno, ereyada inaan turxaan bixino wax meesha ku jira waay. Marka ani waxaan ku dheganahay ereygaas la leeyahay Stadium Conis baad gool ka dhalin weyday, haddana ereyadii gabadhina iyadoo la rabo in CK la weeraro, CK lala dagaalo, ba haddana Manaal la caayay. Marka waa laba qalad adoo qof weeraraya, labadii qolo, qolona maadan cafinbo. Marka waxaan leeyahay CK koley dagaal badan baa ku socdo asagana. Waxaan leeyahay King CK, warina adeerow, gabadhan waa kala tagteen, wax idinka dhexeeya ma jirto, caruurna dhexdiina ma soo dhicin, ee hambalyeyntan faraha badan ee dhibaatada ku keenayso iska daa. Labo, wixii markaasi kugu soo dhaco arrin ah ugo, waxba ha ka bixinin commenti. Dadka social media haddii aad tiraahdo qof walba dooradii dhuustaba waan la daba dhuusaya, waa ka hadlayaa, waa lagu macno guuraa waxaas KCK. Marka waxaad samaynaysaa wixii kugu aad u aragtid inaysan masabkaada ahayn in adeer ugo ga ka sii. Wixii markii la qiimeeyey qiimo yeeshaan.
Laakiin haddii aan la qiimeynin, qiimo maba yeeshaanba. Marka arrintaasaan King CK dhihi lahaa. Ilkacasi iyo ninka odayga ana waxaan leeyahay, war heestaas dib ugu laabta. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Manaal ah raaligelin ha laga bixiyo, ha la raaligeliyo, ha loo hoydo, ereygana ha la iska yacni xaqabtiro markii.